الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، Walaalayaal, waxaan ognahay inaan ku jirro bishii Shacbaan. Bilaha inta badan wadaa'if diiniyay leeyihiin, wadaa'if diiniya oo ku soo aroortay. Bishan Shacbaan waxaa ku xigta bishii Ramadaan oo soonkii rukniga arkaanta islaamka ka mid aha la gudanayo. Bishan Shacbaan nebigu calayhi salaatu wassalaam waxyaaba uu samayn jiraa jira iyo waxyaaba uu ku sheegay bishan ayada ah oo khasaa'isteeda ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bishan Shacbaan wuxuu badin jiray soonka sunnaha ah. Caaisha say warisay, Bukhaariyo Muslimba ku soo arooray, ma jirin bil uu uga badnaa soonka sunnaha inuu soomo bishan ayada. Usaame ibnu Zaydna wuu su'aalay: "Yaa Rasuula Allah," wuxuu yidhi, "bishan waxaa arkaa bishaad ugu badisa soonka inuu yahay sunnahe, waa side?" Wuxuu ku yidhi: "Daaka shahru yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Shacbaan." Bishan waa bil dadku ay halmaansan yihiin oo iska halmaamaan, maxaa yeelay 2 bilood oo waaweyn buu u dhexeeya oo caan ah. Bisha Rajab waa bil ka mida min alashhur alxurum, bilaha afartee xurmada badan bil ka mida weeye, iyo bishii Ramadaan iyana weynayd. Marka labadaasuu ku dhex qarsoon yahay. Marka maadaama 2 bilood oo caana uu u dhexeeyo waaweyn, waa ku dhex qarsoon yahay. Saa darteed marka waa bil dadku iska halmaansan yihiin. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal, turfacu fiihi alacmaalu ila Allah. Midda labaadna waa bil acmaasha loo koryeelo dhexdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnee wuxuu soonka u badina laba xigmuu nabigu u sheegay calayh salaatu wasalaam. Xigmadda koobaad waa bil dadku ayna aada ugu baraarugsaneen oo iska halmaansan yihiin. Meeshaa waxaa laga fahmayaa daacadii cibaadadu inay sii fadli badan tahay fii awqaati alghafla wa fii amaakin alghafla. Awqaadda dadku ay halmaanka iyo qaflada ku jiraan, ruuxa inuu cibaadada Ilaahay ku mashquulo waa fadli badan tahay. Amaakinta sida oo kale iyo meelaha dadku halmaansan yihiin, sida suuqa oo kale, inuu ruuxu dikriga Ilaahay tusaale ahaan badiyo aad bay u fadli badan tahay. Awqaadda khaflada lagu jiro, sida marka dadku hurdaan habeenkii oo kale, ruuxa intuu salaatuleylka u soo kaco, salaadaha awqaadda kale waa ka fadli badan tahay sunnaha ah. Sidanoo kale wakhtiganoo kale dadku iska halmaansan yihiin bishan Shacbaan, in daacada lagu mashquulo waa ka fadli badan tahay awqaad oo kale. Dadku may harjiga ku jiraan iyo islaynta iyo fidmooyinka dhex galaan, ruuxa inuu cibaadada Ilaahay ku mashquulo waa ka fadli badan tahay awqaadda kale. Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, waa kii xadiidku ahaa. Cibaadada ruux cibaadaysto awqaad dadku ay fidmooyinka ku dhex jiraan ay isku mashquulsan yihiin, waxay lamid tahay la ajir tahay hijro aniga la iisoo hijrooda nabigu alayh salaatu wasalaam. Saa darteed fii awqaati alghafla wa fii amaakiniha, awqaadda khaflada iyo halmaanka iyo meelaha dadku halmaansan yihiin inaad ku mashquusho cibaadada Ilaahay fadli dheeraadoo zaa'iday leedahay. Xigmadda labaad waxaa weeye, nabigu ku sheegay calayh salaatu wasalaam, bishan ayada ah acmaasha sanadka oo dhan la soo samaynahayay bishana Ilaahay loo kor yeelaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxba kama qarsoona. Maca daalika, isagoo waxaan samaynano dhan u jeeda, haddana wuxuu inoo xilsaariyey malaa'ig taqaariirkiiyo riboodka gudbisa oo Ilaahay u gudbisa waxaan aynu samaynayno. Waxaa jira marka rafci ama cardi Ilaahay acmaasha loo bandhigahayo oo yowmi ah fii kulli yowm, sida nebigu leeyahy calayh salaatu wasalaam: tucradu alacmaalu ama turfacu alacmaalu, yurfacu camalu lleyli qabla camali annahaar wa camalu nnahaari qabla camali lleyl, buu alayh salaatu wasalaam. Habeenka camalka la sameeyo Ilaahay baa loo koryeelaa inta camalkii maalintu uusan bilaabanin. Saaduu habeenku u dhammaadaba, wax alla waxaynu samaynay Ilahay baa loo koryeela, loo bandhigaya subxaana wa tacaala. Maalintii waxaan samaynay o dhan, maalintu sidaadii qoraxdu u dhacdo oo weli camalkii habeenku uusan bilaabanin, markaba laxdada iyada aba ilbiriqsigaaba waa la kor yeelaya, Ilaahay baa loo kor yeelaya subxana wa taala. Waa ribood waxaynu samaynay maanta la gudbinayo, waxaynu samaynay caawa.
Markuu habeenku dhammaada la gudbinahayo. Kaasu marka waa alrafcu lyowmi, waa rafciga acmaasha la kor yeelaya ee dhayliga ee maalinlaha weeye. Mid waxaa jira usbuuca oo wiig kasta Ilaahay acmaashan wiigga dhan soo samaynay Ilaahay loo kor yeelayo. Laba goor baa kaa la kor yeelaa wiig kasta. Suu nebigu sheegay calayh salatu salaam, tucradu alacmaalu fii yowmi alithnain wa yowmi alkhamiis. Acmaasha waxaa la bandhigaa, Ilaahay loo bandhiga ama loo kor yeelaa maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista. Welidaa baa nebigu calayh salaatu wasalaam uu jeclaa labada maalmoodna inuu soomo uu jeclaa, oo macnaha uu leeyahay: ana uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jeclahay camalkayga in la kor yeelo anigoo sooman, anigoo sooman camalka in la kor yeelaan jeclahay, camalkayga la kor yeelo. Saa darteed marka wiigiina laba goor baa Ilaahay loo bandhigaa waxa aynu samaynayno yaa loo bandhigayaa. Tan Shacbaanna waa alcamalu alxawli weeye aw isanawi, camalkii sanadka dhan aan soo samaynaynay yaa Ilaahay loo gudbinayaa bishan Shacbaan dhexdeeda weeye yaa la gudbinayaa. Kaasi marka waa camalkii xawliga ahaa. Cimrigeenna markii uu dhammaado lasoo duuduba, ruuxuu dhintana cimrigiisoo dhan wuxuu soo sameeyey baa yaa la kor yeelahaya. Saa darteed taqaariirtu way iska daba dhacaysaa, riboodada waa iska daba dhacayn Ilaahay loo gudbinayo subxaanahu wa tacaala, wixoo dhanna agtiisa yaallaan subxaanahu wa tacaala. Saa darteed buu nebigu wuxuu jeclaa calayh salaatu wasalaam isaga oo sidaas acmaashiisa in loo kor yeelo. Marka bishan ayada ah marka khasaa'istaasuu nebigu waxyaabuhu ku khaaseeli jiray ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: laa tataqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin ow yowmayni. Ramadaanka ha kala hormarina hal maalin ama laba maalmood soonkooda. Yacni adigoo ixtiyaad ahaan iyo taxadar ahaan Ramadaanka waa intaa soo bishay intaad iska tidhaahdo ha soomin oo ha sii bilaabin bishii oon la hubsanno oon dhalanin, lama ogola inaad sii bilowdo. Laakiin haddaad soo soomi jirtay dhib ma laha inaad iska wadato isagoo Ramadaankii bil habeen ama maalin ama laba maalmood ka dhiman tahay, waad iska sii wadan kartaa maadaama soonku kuu soo socday, sida xadiidka uu sii sheegahayo. Xadiidka waxaa jira dhahaya: idantasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, bish Shacbaan hadday haaf noqoto ha soomina. Xadiidka culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Culamaau Shaaficiya say u badan yahay fiqiga macnaha ku qoran xadiidka way ku camalfaleen. Waxay leeyihiin haddii bisha Shacbaan ay nis gaadho soon lama bilaabi karo sunno ah, laakiin hadduu soo socday dhib ma laha. Laakiin culimo badan waa diidan yihiin, waxay leeyihiin xadiidkaasi waa daciif, ma sugna. Axaadiitan Saxiixulbukhaari ku sugan iyo Muslimba ku sugan, oo sida xadiidka Caaisha oo ay sheegaysa bishan inteeda badan nebigu inuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa diidayay leeyihiin. Oo macnaha maadaama inta badan uu soomi jiray, in yar mooyaane inta badan uu soomi jiray, xataa isaga oo nis noqday maaragtay waa la soomi karaa. Hadduu xataa ruuxu bilaabo wuu samayn karaayo. Xadiidkaasu waxay leeyihiin qaarkood ma sugna, oo xadiidka sugnaanshihiisay isku khilaafsan yihiin. Culamada qaarna way ku camalfaleenoo waxay leeyihiin wuu sugan yahay. Bishan Shacbaan waxaa ku jira niskeeda habeen la dhaho nisfu Shacbaan. Habeenkaa isagoo nisfu Shacbaan la yidhaahdo xadiid baa ku soo aroortay, axaadiistaasoo sheegaysa Ilaahay subxana wa taala addoomihiisa inuu soo daalacanayo habeenkaas. In Allaha la yadalicu fii nisfi leyli fi nisfi min Shacbaana calaa cibaadihi. Ilaahay addoommadiisu soo daalacan oo soo fiirinaya subxaanahu wa tacaala, waa fiiro khaasa ayuu soo eegayaa habeenka Shacbaan ay niska tahay 15aadkeeda. Markaasuu deedna u dembi dhaafayaa ilaa kulli axadin ilaa limushrikin aw mushaaxin. Laba qolusan Ilaahay dembigooda dhaafaynin waa hayee midka mushriga ah oo Ilaahay wax shirki ah u yeelay, gaal oo dhan halkaasuu ku baxay, mid shirki watoo dhan halkaasuu ku baxay, muwaxidiintii baa soo hadhay. Ow mushaaxin, haddii mushaax yahay oo cuqdad qabana, oo ruuxaas ruux kale oo muslima cuqdad u qabana, isagana waxaa weeye looma dhaafaya, isagana wey isagana looma dhaafayo. Labadaas mooyaane inta kale waa loo dhaafayaa marka dembigooda. Saa darteed markii wakhtigaa la gaaro nafteeda ama bishanba, bishan ruuxa qalbigiisa waa inuu sii ilaaliyaa, oo qalbigaagu ma fayow yahay? Muslimiinta ma u fayow yahay? Mise cuqdad baad qabtaa? Yaad isku xumaydeen baryahan? Yaydaan wada hadlaynin? Aleeh musaalaxo samee, xilligankada ka faa'iidayso. Xaalkaasi xaal khatara weeye. Culimmadii waxay yidhaahdeen, bacdu salaf waxay dhihi jireen.
Min afdali alacmaali, acmaasha waxa ugu fadli badan waxaa ka mid ah salaamatu suduur wa sakhaawatu nufuus wa nusxu lilumma. Bihadihi alumuur balaga man balaga, laa bikatrati asiyaami waasalaat. Yacni waxyaabaha ugu fadli badan acmaasha waxaa ka mid ah salaamatu suduur, waxaa inuu qalbi xaadhan yahay oo muslimiinta walaalaha wax uqdada ruuxna uusan qalbiga ugu haynin. Wa sakhaawatu nufuus, nafta deeqtoonteed, naftu inay tahay naf deeqtoon oo samaaxa leh oo deeqsinnimo leh oo aan tu waxba quudhayn ayna ahayn, noocaa inay tahay. Iyo ummadda inuu u naseexeeyo oo u khayr miiro oo wanaagga la jecel yahay oo wanaagga ku wado, ku dhex wado, oo wixii maarata ummaddaas uu u qaban karo wanaagga u samaynayo ama uu u sheegayo ama uu la jecel yahay oo uusan maaragta. Bihadihi alumuur balaqa man balaq, dadka darajaad ka gaadhay sare ee ilaahsa fadaa'isha darajaad ka helay umuurtaasay ku gaadheen. Laa bikatrati asalaami wasiyaam, laakiin salaad badni iyo soom badni ma aha waxay ku gaadheen. Salaad badni, salaado sunno ay badiyeen iyo sooman badan oo ay badiyeen ma aha, laakiin umuurtaasay ku gaadheen wey. Saa darteed quluubta, qalbiga inaad muslimka wax ugu hayso ood cuqdadlow aad tahay, wax Ilaahay laga magangalo weeye oo Ilaahay laga baryay inuu kaa badbaadiyo. Saa darteed markuu Ilaahay muhaajiriin iyo ansaar soo ammaanay, wuxuu uhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii yimid muhaajiriin iyo ansaar gadaashood kuwii yimid, yaquuluuna, waxay dhahaan oo ku ducaystaan: rabbana ikfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Saasay ku ducaystaan oo macnaheedu yahay: Rabbiganow, noo dembi dhaaf, walaalahanagii islaamka noogu horreeyey, muslimiinta naga horraysayna Ilaahayow u dembi dhaaf oo iimaanka nooga hormaray. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina, wa hada huwa maxalu shaahidina. Ilaahu quluubtannadana wax cuqdada iyo xiqdi iyo xumaan iyo xasad Ilaahu ha u gelinin dadka mu'miniinta ah, Ilaahu ha u gelinin. Marka saa darteed waxa Ilaahay laga magangalo weeye. Dad baa intaad damacday xataa inaad heshiisiiso, war walaalaa tihiina heshiiya, adduun baa isku qabateen, la kari waayahaya. Nin walba meel buu gag ku dhahayaa. Waad wacdiyi, nusuustanaad ku waanini, wuxuu ka dooranayaa naftaas iyo shaydaanka inuu adeeco yuu ka dooranayaa. Arrintaa iyada ah marka ruuxaasi ficlan waa ruux khasaarsan wey, ruuxa aakhiradiisa aad u danaynayana ma aha. Sidabana cuqdada iyo xasadka iyo waxyaabahan amraadulquluub jiraa laga qaadaa, xataa caafimaadka, xataa jidhka arrintaa way saamaynaysaa. Saa darteed ruuxu ma raaxaysan kara intuu cuqdad uu qabo. Waxa waa inuu ruuxu nafta kala dagaalamo. Saa darteed ehlu jannaha waxaasuu Ilaahay ka siibay: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Alla uu yidhi, wax alla wixii qulubtooda ku jiray ehlu jannaha oo khilli ahaa iyo xataa meeshii xumaanta qaban jirtay waa laga siibay si ay u istareexaan oo u raaxaystaan. Maxaa yeelay meeshaa raaxaa loogu talagelay keliya. Ruuxu asagoo cuqdad qaba waa jiran yahayoo ma istareexi karo, si fiican uma raaxaysan karayo. Saa darteed marka waa walaalo, ikhwaanana calaa suruurin mutaqaabiliin. Saa darteed mu'miniintu fi dunya wa fil aakhira waa walaalo, inay meeshan isku jeclaadaanoo isku xidhiidhiyaanoo khayrka isla jeclaadaanoo isu naseexeeyaanoo iscafiyaan oo marka aakharana sidaa weeye. Saa darteed bishan waa fursa, waa fursa Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Fursadan inaan marka ka faa'iidaysanno oon uga faa'iidaysanno inaan dib isu muraajacayno waxyaabaha inaga khaldan ee dembi dhaafka iyo raxmadda Ilahay laga inuu inaga xijaabo, inaan iska zuulino insha Allahu tacaala, inaan iska zuulino arrintan. Marka waxay muqadamiya hordhac u tahay bisha Ramadaan ee inagu soo socotee fadliga badan. Waxaa uga faa'iidaysan karnaa tan inaan ku sii maartay aan sii waa muqadamay u tahay. Marka daacaadka inaan ku sii layliyanno oo nafta ku sii laylinno, hadday tahay soonka, hadday tahay sadaqada, hadday tahay qiraa'ada Qur'aanka, hadday tahay adkaartoon badinno, hadday tahay yacni waxyaabahaasoo dhan, waa waxa la raba soonka in la badiyo Ramadaanka, soo ma aha? Hadda in lagu sii tadarubo oo nafta lagu sii tababaro. Saa darteed hadhow si fiican bay ula qabsanaysaayo wax culaysa ka dareemi mayso. Culimmada qaar waxay dhaheen soonka sunnaha waxaa ugu fadli badan midka Ramadaanka ku dhow, ama ha ka dambeeyo ama ha ka horreeyo. Saa darteed Shacbaan baa soonkeedu ugu fadli badan yahay, inkastoo xadiid kale jiro oo ku soo arooray bisha Muxaram inay ugu fadli badan tahay soon sunno ah oo la soomo. Iyo midda maxaanku idhaahdaa kale oo sidoo kale waxay yidhaahdeen 6da Shawaal ee la soomayo sidoo kale wey. Waxay ka dhigan tahay, ku tilmaameen inay ka dhigan tahay Sida salaada faralka markii la tukado, sunno qabliya oo ka horraysa iyo sunno bacdiyay leedahay. Taasoo kale waxay dhaheen soonka Shacbaanku sunnihii muqadamada ah ee Ramadaanka, soonka faralka ka horreeye weeye. 6da Shawaalla waa soonkii sunnaha ahaa, sida salaadaas bacdiyadoo kaleeta sunnahoo kale weeyaan noocaasu maarata. Marka kolleyba taa Muxaram markii laga reebo, kaa Ramadaan ugu dhuba inta kale ugu fadli badan soon la soomo oo sunno ah, sida la fahmayo oo laga fahmayo nusuusta, insha Allahu tacaala. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaa u baahannahay Ilaahay idankiisa inaynu dee Ramadaankii u diyaargarowno oo daaco ugu diyaargarowno, towbo ugu diyaargarowno. Bishan salafku waxay dhihi jireen qaarkood waa shahrulqur'aan, waa bishii Qur'aanka bishanu. Markaasay deedna Qur'aan masaaxifta intay la kala baxaan ee aad Qur'aanka u akhriyi jireen. Waa bishii Qur'aanka. Waxay kaloo dhihi jireen Rajab waa shahru zarci, wa Shacbaan waa shahru sakyi zarci, wa Ramadaanu waa shahru xasaadi zarci. Bisha Rajab bay ka soo bilaabi jireen. Marka waxay odhan jireen waa bishii macnaha beerta la beeri jiray. Bishan Shacbaanna waa bishii la waraabin jiray, beerta la waraabin jiray. Ramadaanna waa bishii beerta la goosan jiray weeye. Saa darteed innagoo iska dhubdhublahoo qafladii ku jiro oo sideennii isaga nool, haddii Ramadaan inagu soo kadiyo, waxoo dhan waa inagu adkaanahayaan, galabgalab bay inagu noqonayaan. Maxaa yeelay diyaargarow fiican maynaa u diyaargaroobin. Saa darteed insha Allahu tacaala min alaana fasaacidan inaan isa sii diyaarinno weeyaan Ilaahay idankiisa. Allahuma اغfir liman xadara hadihi almawcidata waliwaalidayh waliman asqaa ilayha biqalbihi waudunayh. Allahuma wafiqna ila saalix alacmaal. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.